Waxa weeji kaayaga haldoorka ah ee maanta hadla na waa tasaa loo galayo, ee madaxa kiish loo gelinaayo, ee la qafaalanayo. Maxamed Abiib waa la qafaashay maanta. Inuu nool yahay iyo inuu dhintana cid war ka haysaa ma jirto.
Maanta way wada xidhan yihiin meheradahayagii, gebi wax shaqaynayaa ma jirto. Bandoo baa nagu dhacay, bandoogaan cidda nagu rogtay horta dee cid kale maaha.
Maanta haddii 12-ka haddii caawa maqribka ku gaadho Cabidaayo lasoo sii dayn waayo, annagu waxa dhaca shaqo ku melihin. Dowladdu iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana qaadanaysa damaanada.
Annaga maxaana lagu xidhxidhayaa? Maxaana lagu haystaa? Annagu dulmi baan qabnaa, hooyooyinka gobolka Awdal haddaan nahay.
Suuqyada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa maanta gebi ahaanba la xidhay, iyada oo laga cabsi qabo in ay magaalada Boorama ka dhacaan mudaharaadyo looga soo horjeedo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo shalay laga xidhay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah haweenka ururka Xays ee magaalada Boorama oo qaarkood shalay ilaa maanta la xidhxidhay ayaa ka hadlay xadhigga haweenkaasi la xidhay iyo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xaalka suuqii ay ku ganacsanayeen.
Bal odaygiioo inankiinii xidhay oo dhibaatadii wada oo qaskii wada baad iniguna hor boodaysiinood soo dhaweynaysiinood huteella geynaysiinood ilaalinaysiinood. Maxaad ilaalinaysiin? Maxaad ilaalinaysiin? Maxay tahay waxaad dhowrinaysiin? Maxay tahay? Maxamed markii la xidhay markaanu maqalay ayaan soconnayoo waxaan isina xafiiskeena shir ku lahayn, naa shirkeennii aan tegno. Xafiiskii oo naan furinba askartii hor joogtaan u tegnay. Askartii si xun bay noola dhaqmeen, wayna laayeen. Guddidiina lix dumara oo guddidii ka midana way xidheen, haatanna way xidhayiin dumarkii. Saaka haddana banaanbax baa dhacay. Banaanbaxaa dhacay, xalliya wixii dumare ee la helay waa la laayey. Dumarka intaa leeg baa timaha intoo la qaawiyo, dharkii laga daaday, timaha intoo la qabtay oo dhulka lala dhacayay. Dhagweyn waxaa lanoo soo goostay maydhidii odaxda lahayd damtaa lanagaga saaray. Markaa dowladda Somaliland dee sidani si maha inagu haysaaye, dee way noo caddaataye. Ragga iyagiyow, waxaad hagranaysiin iyo waxaad dhowranaysiin anugu garan maaye. Annaga waana la laayay, dumarkii waa la xidhxidhay, raggii waa la xidhxidhay, cid hadlaysaa ma jirto. Idina madaxweyne baad soo horboodaysiin ood kolla gobol geynaysiin, kolla Quljeed geynaysiin, kolla Xariirad geynaysiin, mada Xariirad dhir ku karinaysiin. Ummad magaaladiinni baaba caynkan oo qiiqaysa, maxaa Xariirad inaad ugu casuuntiin idinku tulga? Waar Ilaahay ka cabsada oo rag baa tihiine, dhiig isku yeela oo waar dhinac isku dhinacuun isku laguduud halayn, dhinac laydinigu soo hagaa lama garanaya. Bal odaygiioo inankiinii xidhay oo dhibaatadii wada oo qaskii wada baad iniguna hor boodaysiinood soo dhaweynaysiinood. Maxaad ilaalinaysiin? Maxay tahay waxaad dhowrinaysiin? Maxay tahay? Maanta haddii 12-ka haddii caawa maqribka ku gaadho Cabidaayo lasoo sii dayn waayo, annagu waxa dhaca shaqo ku melihin. Dowladdu iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana qaadanaysa damaanada. Ha la soo sii daayo, waxa lagu haystaa ma jirto. Kii hadlaba saasaa loo cadaadinayaa, kii keli hatii hadlaya ee gobolka u hadlayana sidaasaa loo galay, loo xidhayaa. Maantana meel lama kusugaya lama garanayo. Annagu waxaan rabnaa Somaliland nabad haddii laga rabo, Maxamed Abi ha la soo sii daayo.
Waxa weeye maanta jidhkayga meel nool ma lihi, dhiigun baana iga soo daadanin. Waana la laayey. Waxaan ku yidhi abliya raayoo dhan waa la laayey, hooyooyinkii waa la laayey, qaar badan baa xidhan oo lagu wada guray. Waxa weeye anigu maanta markay dhulka ii rideen ayay maxaan dhahdaa iga tegeen. Maanta waxa weeye tacaddi baan qabnaa annagu, gumaysi baan qabnaa. Hooyooyinka gobolka Xays haddaan nahay, raggayagii baan na eryanaya, raggayagii baan meel aan ka fadhiisana laanaay. Waxa weeye waxaan nahay hooyooyin isku tegey oo maad aragtaaye gobolka danta ka jirta baan iskugu tegnay in aan maxaan dhahdaye aan ku kaashilin urursano. Maadaama oon iskugu tegnay, waxa weeye kaayaga dhibaataysan ha ka hadlinaa nala leeyahay, kaayaga maxaan dhahdaye la dilay ha ka hadlinaa nala leeyahay, kaayaga tacadiga loo geysanayo ha ka hadlinaa nala leeyahay. Annagu waanu hadlaynaa intay naftu nagu jirta, aamusi mayno. Waxa weeye maanta ma qof bay dileen? Annaga maxaana lagu xidhxidhayaa? Maxaana lagu haystaa? Annagu dulmi baan qabnaa. Hooyooyinka gobolka Awdal haddaan nahay dulmi baan qabnaa. Ragga gobolka Awdal inta Muuse u ciyaaraysa mooyaane inta kalena waxay qabaan maxaan dhahdaye dulmi bay qabaan. Waxa weeji kaayaga haldoorka ah ee maanta hadla na waa tasaa loo galayo, ee madaxa kiish loo gelinaayo, ee la qafaalanayo. Maxamed Abiib waa la qafaashay maanta. Annagu waxaan u baahannahay dumarka yagaa ururka Xays in naloo soo daayo, in maxaan dhahdaye Maxamed Abiibna xaggu ku sugan yahay aan ogaanaan u baahannahay. Weligayaanaan fadhiisanaynin oo weligayaanaan aamusaynin, afka isku qaban mayno. Maxamed Abiib ha la soo daayo. Maanta idinkuna geel baad u qalaysiin, Maxamed Abiibna Ilaahay baa og wuxuu qabo. Idina waad horyaacaysiin oo geel baad ku casuumaysiin. War mahooyo unbaa mar walba heeran? War mahooyaa heeran?
Maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. La mid baanahay, la mid baanahay, dareen baan leeyahay, hooyaan ahay. War waxaan ini leeyahay, war dareen yeesha oo dadnimo yeesha, oo waxaan idhi wixii inagu xun iyo wixii inagu san garta. War haddii kale Muuse raaco oo magaalada nooga tega, noogaba tega magaalada, Muuse raaca. Anigu maanta waa la i dilay, raggii i dilayna waan wada garanayaa, askartii i dishana waan garanayaa sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin anigu nabaradayda qabay, haddii dumarkaa loo soo dayn waayo, weligayaanaan joogsanaynoon mudaharaadka wadaynaa uun.
Annaga oo ah hooyooyinka ururka gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal ah, waxaa lanoo geystay horta tacdiyada ballaadhan, dhibaato ana la qiyaasi karaynin baa lanoo geystay. Qaar baa lanaga laayay, dumar baa jajaban. Cidda laysay askari boodisa maaha, waa taliyayaasha cidda laysay. Dabadeed u qaaday, xadhig buu ku daray. Shalay isagaa dumarka intuu ugu yimid xafiiskooda, dumarkii Xays intuu ugu yimid xafiiskooda, si badheedh ah ayuu u laayay, telefoonada uga ururiyey, iyagoo oon mudaharaad iyo abaabul iyo warbaahin midna aanan la hadlaynin. Xafiiskooda sida awalba ugu shirayeen ugu shiraya ayaa si toosa loo soo abaaray. Marka annagu ka urur Xays ahaan horta awalba waa lana bartilmaameedsanayay, waan magacaabanahay. Cid aan gafan ka galay iyo cidan dembi ka galayna ma garanayno. Ciddana bartilmaameedsanaysaana cid fogna maaha, cid shisheeyaana maaha, waa madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan sheegaynaa oon leenahay oon cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa, horta annagu dhibta iyo cudurka la doonaya inuu imanayaan sheegaynaa. Annagu islaan kasta oo la dilaayay cid bay ka soo jeedaa, cid bay u dhaxday, cid bay dhashay. Waxa weeyaan haddii laga digtoonaan waayo wax waaraya maaha. Dhibaatadayna wax sidaa lagaga hortaga maaha inaa la iscaburiyo oo la isku cagajugleeyaana horta wax loo dulqaadan karaa maaha. Cid kasta ay damiir bay leedahay. Maanta dhibtu intay tahaa lagu koobaaye waa la ballaadhinaya, waa la baahinaya. Cidda ballaadhinaysa ee tacdiyaddaa geysanaysayna waa mas-uuliyiinta gobolka. Maanta way wada xidhan yihiin meheradahayagii, gebi wax shaqaynayaa ma jirto. Bandoo baa nagu dhacay. Bandoogaan cidda nagu rogtay horta dee cid kale maaha, waayo Muuse kalsoonida uu qabo hadday dhibi jiri lahayd dee waa la wada ogyahay inuuna gobolada ku socsocdeen, maxay daanay dhex daansho daanshoodeen, waa la wada ogyahay. Laakiin teeda Maxamed Abiib cidda xidhana waa la garanayaa, dhibta cidda u geysatayna waa la garanayaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.